Xuska maalinta nadaafadda dunida ayaa maanta waxaa laga xusay magaalada Hargeysa. Waxaa ka qayb galay warkana magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Xuska maalinta naafada adduunka ee 3da Diseembar oo sanad walba laga xuso Somaliland ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana munaasabadani kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland, ururada naafada, ururada bulshada iyo sidoo kale ururada wada shaqaynta ay ka dhexayso wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland. Ugu horreynba waxaa munaasabadani ka hadashay islamarkaana faahfaahisay ujeedka munaasabadan Ilsan Xuseen Khaliif, agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland.
Beegan tahay 3da Disembar, maalintaasoo aynu isxasuusino naafanimada. Ma aha maalin la isku hambalyeeyo, laakiin waa isxasuusin. Waxaynanu dhammaanteen isxasuusinaynaa inay tahay naafadu wax la geli karo mar kasta. Wasaaradda Shaqogelinta Arrimaha Bulshada iyo Qoysku waxay dib u habeyn ku samayn doontaa siyaasaddii naafada iyo implementation plankiiba. Sidoo kale waxaa gacanta lagu hayaa xeerkii naafada. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa inay wax badan ay ka bedeli doonto nolosha naafada. Naafanimadu maaha daciifnimo.
Dhankooda iyana waxaa munaasabadaasi hadale ka jeediyey mas-uuliyiin ka socday ururada bulshada, ururada naafada, islamarkaana ka hadlay ahmiyadda ay leedahay xuska maalinta naafada adduunka.
Inta arrimaha bulshada iyo qoyska oo runtii iyaduna habeen iyo maalinba u taagan dadka nugulsha ah inay intii itaalkeeda isgarab taagto cid kasta, hadday tahay xuquuqal insaanka, hadday tahay hay-adaha maxalliga ah, internationalka iyo localkaba, waan salaamayaa. Horta maanta waxa weeyaan uun inaynu xusno maalinta adduunka ee caalamka, aynu kala qayb qaadano, isna xasuusino naafadeenna kala duwan, noocyada kala duwan ay tahay. Anigu waxaan ka socdaa xarunta baahiyaha gaarka ah ee Somaliland oo aanu ku hayno 200 oo caruur ah oo naafa ah. Caruurtaasi waa caruur yaryar oo runtii kolley madaxda dalladda qaar badan baa arkay, ee qaar badan oo ah meesha loo keeno uun moral ina loo helo amba ay moral support helaan oo meesha iskaga ciyaaraan. Waxaa loo qabtaa waxbarashada caadiga ee asaasiga, ciddii intii wax baran karaysa. Waxaa la baraa jimicsiga, waxaa kaloo iyagana la baraa, maxay haytoy, xirfadaha kala duwan ee sida dawaarka iyo cunto karinta.
Naafada Qaranka Somaliland waa dallada matasha dhammaan 40 urur oo dhammaan gobollada oo dhan ka jira, oo mid waliba nooc gaar oo naafada ah, sida kuwa indhahala, kuwa dhagahala, kuwa sidaydan oo kale wheelchair userska ama baaskiiladaha isticmaala iyo noocyo kale oo naafa ayaanu ka koobanahay.
Wasaaradda shaqo qorinta qoyska iyo arrimaha bulshada iyo dalladda guud oo inoo soo qabanqaabiyey xafladan qiimaha badan leh ee 3da Disembar ee aynu ku xusanno.
Dadka naafada ahi waa in badan baa laga hadlay, caqabado badan baa hor yaalla oo loo baahan yahay in caqabadaha laga caawiyo oo wax laga qabto. Caadi ahaan maanta oo kale waa maalinta ay dadka naafada ahi u isticmaalaan in ay gudbiyaan caqabadaha hor yaalla iyo sida ay iyagu aaminsan yihiin in caqabadaha iyo dhibaatooyinka looga bixi karo.
Hambalyo, hambalyo bulshada caalamka, dadka aragga naafada ka, dadka lugaha naafada ka, dadka dhegaha naafada ka, dadka maskaxda special needska, dhammaantood meel kastay joogaan caalamka waxaanu leenahay waa maalin weyn, waa maalinteennii, waa maalintiinnii. Waxaan leenahay hambalyo ku.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland Hinda Jaamac Gaani ayaa soo afmeertay xuska munaasabadda maalinta naafada adduunka.
Aynu kulankan maanta u qabanqaabinay inaynu farxadda damaashaadka la wadaagno naafada qaranka Somaliland noocyadeeda kala duwan ee magaalada Hargeysa ama caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasaynu eebbo uga baryayno caafimaad iyo cimri dheer. Innaguna laynooga baahan yahay inaynu isdhinac taagno, qof waliba wixii uu ku tari karo. Ka ugu yaray waddada ka duwa ayaa waxtar u geystay ama ka hor qaada waxaanu ka tallaabsan karayn. Inaynu dhammaanteen dareenno dhibka ay qabaan iyo baahidooda ayaynu halkan isugu nimid. Talabaad, waxaynu la wadaagaynaa caalamka oo dhan oo laga xusayo maalinta naafada adduunka.
Oo ku beegan 3da Disembar sannada 2020-ka. Intaa dabadeed, Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoysku waxay qayb ka ah dhammaan naafada dalka Somaliland uu leeyahay. Waxaanu ka wasaarad ahaan qiraynaa inaanu si dhaba u berber taaganahay annagoo ku gudanayna waajibaadka iyaga. Wuxuu yidhi dib u dhigasho mooye murtidu way ugu diihnayd, waxay duruuftu noo saamixi weydo mooyaane, haba yaraatee wax aanu ka hagranaa wasaarad ahaan ma jirto. Waxaanu si gaara ugu qiimaynaa wax kasta oo ay wasaaraddu qabanayso oo ay caawimo ka geysanayso. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa hay'adaha aanu bartanalka ama wada shaqaynta dhow leenahay ee Bisha Cas iyo Dan, oo runtii la'aantood aanay wax badan naafadana u suuroobeen, annagana aanay noo suuroobeen inaanu qabanno, haddii ay tahay dhanka qalabka iyo hadday tahay dhanka jimicsiga ama fisioterabiyada iyo baahiyaad yaryar oo fara badan oo aanu qofka aan markaa la joogin ama garanaynin aanu fahmi karin. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa hay'adaha maanta la'aantood runtii aanay noo suurto gasheen munaasabadani inay sidan u bilaato, oo ay maxaan sheegaa ka mid ah hay'adaha UN-ka, iyagoo isku duuban baan u mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa inay ka ballaadhiyaan intan wada shaqaynta naafada. Waxaana nasiib wanaag ii ah inay fadhido UNSOM oo hay'adaha UN-ka inooga wakiila.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.